Mahadsanid Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika aan idinkugu hayo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la kulmay dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga, amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo sare u qaadida iskaashiga ka dhexeeya labada dal.
We're continuing our shared fight against COVID. The United States has donated 2.8 million doses of vaccine to Kenya as part of a 50 million doses we've donated to the African Union. And I'm proud to announce that today that we're making an additional historic one-time donation of 17 more million doses of J&J vaccine to the AU.
Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee u dhexeeya Kenya iyo Mareykanka qiimihiisa lagu sheegay 1.1 bilyan oo dollar. Kulankan oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah ayaa waxa uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ku shaaciyey in dowladiisa ay Midowga Afrika ugu deeqi doonto 17 milyan oo ah daawooyinka talaalka cudurka COVID-19 oo dheeraad ah. Mareykanka ayaa Kenya soo gaarsiiyey 2.8 milyan oo kuuro oo ah talaalka ka dhanka caabuqa corona.
Thank you very much, Mr. President, and let me once again say it's a great pleasure to see you once again. I don't know whether many will recall, but President Biden in a former life visited Kenya, where we had an opportunity to meet when he was vice president, when he had come over again on issues related to strengthening the partnership and the relationship between our two countries. And it's really a great pleasure and honor to see you again. Let me also take this opportunity through you to thank your government and the people of the United States.
Master Kenyatta ayaa dhankiisa dowladda Mareykanka ugu mahadceliyey taageerada joogtada ah ay siiso Kenya iyo si guud qaaradda Afrika, gaar ahaan la tacaalidda cudurka COVID-19. Waxa uu soo dhoweeyey daawooyinka dheeraadka ay ku deeqayso xukuumadda Washington, isagoo muujiyey in qaaradda Afrika ay la daalaadhacayso sida ay u heli lahayd talaal ku filan. Uhuru Kenyatta iyo Joe Biden waxay sidoo kale ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo maalgashiga. Dowladda Uganda ayaa ciidamo gaaraya 160 askari oo boolis ah usoo direysa Soomaaliya si ay qeyb ugu noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Saraakiisha iyo askarta Uganda ayaa dhammaystay tababar socday muddo 6 bilood ah oo loogu diyaar garoobayay in loo keeno Soomaaliya sida ay ugu mid noqon lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, sida uu sheegay booliska Soomaaliya gudaheeda. Saraakiishu waxay ilaalin doonaan kala dambeynta dadweynaha, ilaalinta shaqaalaha Midowga Afrika ee AU, waxayna taageeri doonaan howlgallada bileyska ee u baahan jawaab celin la sameeyo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliska Uganda. Saraakiisha intii uu tababarka u socday waxaa qiimeyn ku sameeyay koox ka kooban shan sargaal oo ka tirsan qiimeynta booliska ee hogaaminayo Fegalo Mixam oo ka socda xarunta AMISOM, ayaa booliska ay shaaciyeen. Kooxda loo soo diraya Soomaaliya waxa ay qeyb ka yihiin unugyada booliska ee fomidka ee ka tirsan Midowga Afrika, kuwaas oo sanad walba meerto noqda. Howlgalkan soo socda ayaa calaamad u noqon doona wareegii toddobaad ee cutubyada booliska Uganda ee Soomaaliya. Uganda ayaa bilowday inay ciidamo boolis ah keento Soomaaliya bishii Julaay ee sanadkii 2012-kii, kadib markii la keenay Soomaaliya ciidamada difaaca Uganda ee UPDF sanadii 2007-dii. 10 sano kadib markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, dowladdu waxa ay maamushaa qeybo yar oo dalka ka mid ah, iyadoo gacan ka helaysa ilaa 20,000 oo askari oo ka socda AMISOM, hase yeeshee aysan weli ku guuleysan amniga dalka. Dowladda Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ku howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Maston Wanjala oo ah 20 sano jir qirtay inuu dilay caruur dhowr ah kadibna dhowaan ka baxsaday saldhigga booliska Jogoo Road ee magaalada Nairobi.
Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay ismaamulka Bungoma ee galbeedka Kenya. Wararka ayaa intaa ku daraya in Wanjala ay dileen shacab caraysan oo isugu tagay. Waxaa dhacdadan xaqiijiyay guddoomiye ku-xigeenka dowladda dhexe ee u qaabilsan Bungoma. Dilkiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo saraakiisha ammaanka ay wadeen howlgallo lagu raadinayo Wanjala oo loo arkayay inuu khatar ku yahay bulshada. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Jarnaalka ugu sareeya dalka Nigeria ayaa sheegay in Abu Muscab al Barnaawi, oo ahaa hogaamiyaha kooxda Khilaafada Islaamiga ee galbeedka Afrika, uu dhintay.
I can authoritatively confirm to you that Albarnawi is dead. As simple as that. He's dead and remains dead. A larger percentage of the bandits remains in the northwest.
ISWAP waa garab ka mid ah kooxda fallaagada ah ee Boko Haram oo la dagaalamaysa ciidamada qalabka sida ee Nigeria 12 sano. Labadan kooxood ee dableyda ah ayaa markii dambe isku dhacay. Iska hormaadka u dhexeeya kooxaha kacdoonka wada iyo ciidamada qalabka sida ee Nigeria ayaa sidoo kale ku fiday dalalka dariska ah ee Jaad iyo Cameroon, waxaana ku dhintay ilaa 300,000 oo qof, malaayiinna waxa ay ku tiirsan yihiin gargaarka. Waxaan si rasmi ah u xaqiijin karaa inuu dhintay Abu Muscab. Lucky Irabor, oo ah madaxa shaqaalaha difaaca, ayaa wariyaasha ugu sheegay Villa ee Abuja, isagoo bixin faahfaahin intaasi ka badan. Wargeyska Daily Trust ee kasoo baxa waqooyiga Nigeria ayaa qoray in Albarnaawi uu dhintay dabayaaqadii bishii Agoost, isagoo soo xiganaya ilaa aan la garanayn. Waxa uu sheegay in ilo kala duwan ay bixiyeen warbixino kala duwan oo ku saabsan sida uu dhintay hogaamiyaha ISWAP. Albarnaawi waxa uu ahaa hogaamiyihii saddexaad ee kooxda Islaamiyiinta oo kacdoon ka wada galbeedka Afrika oo dhinta sanadkan, kadib markii Abubakar Shakow oo ka tirsan Boko Haram bishii May iyo Adnaan Abuwaliid al Sahraawi oo ka tirsan Dowladda Islaamiga ee Saxaraha. Albarnaawi waxa uu ahaa wiil uu dhalay asaasihii Boko Haram, Maxamed Yuusuf, kaas oo dilkiisa ay ka dambeeyeen ciidamada booliska. 2009-kii ayay ahayd waxyaabaha kiciyey in kooxdaasi ay kacdoon ballaaran ka bilowdo waqooyiga bari ee Nigeria. Kadib dhimashadii Yuusuf Shakow, waxa uu noqday hogaamiyaha Boko Haram. Intii uu hogaaminayo waxa uu qaado ololo qaraxyo wadareed ah, dilal iyo afduub. Sanadii 2014-kii kooxdani waxay caan ka noqotay adduunka markii ay 270 gabdhood ay ka afduubteen iskool ay ku lahaayeen magaalada Chibok. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana ahaan dib idinkugu celiyay stuudiyaheena London iyo wararka kale ee inoo haray Maxamed Salaad.